رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray oo musanifku ka soo hadlahayey xadiidkii saxiixa ahaa inuu maraatibtiisuba ay kala duwantaho on isku darajo ahayn, oo tarjamooyin asaxul asaaniid lagu tilmaamay iyo kuwo aan heerkaa gaadhsiisnayn. Arrintaa maraatibtaa marka waxaa si gaara u taabatay saxiixaynkii Bukhaari iyo Muslim. Ayagu waxay isku raacaan iyo wixii ay ku kala gudaan iyo waxa iyagu soo saareen iyo wixii aynan soo saarin inay kala martabo dunaan hayaan. Arrintii waxay sii wadaba waxay keentay Bukhaari iyo Muslim in fooda la isu geliyo. Marka taa Bukhaari iyo Muslim kale rajaxidoodii yaan ka soo socday. Wuxuu yidhi markaa Abu Caliyin Annaysaabuuriyi baa marka wuxuu yidhi: maa taxta adiimi samaai asaxu min kitaabi Muslimin. Bukhaari inuu Bukhaari ka asaxsan yahay Saxiixu Muslim laga qaadan mahayo. Hadalkaa markuu yidhi ku shabahay wakadalika maa nuqila can bacdi almuqaaribati, culimmadii baad muqaaribada ahayd, Afrikadii galbeed raggii culimmada ahayd ee muxadisiintaa joogay reer Morocco. Maa nuqila can bacdi almuqaaribati, culimmadii ahlu qarbiga ahayd, macnaha Afrikada galbeed culimmadii joogtay muxadisiinta wixii laga soo raray baa lamida. Oo maa maxay? Annahu bacdigaasi fadala inuu fadilay saxiixa Muslimiin calaa saxiixi lbukhaariyi uu ka fadilay. Warkaa la soo rarayna kii Abu Cali Annaysaabuuriyi buu la mid yahay, oo Bukhaari inuu ka rajaxan yahay lagama qaadanayo Muslim xagga sixada. Maxaa yeelay fadaalika tafdiilka bacdulmuqaaribadu ay fadileen fiimaa kiibuu ku sugan yahay yarjacu u laabanhayo ilaa xusni siyaaq, nadaam wanaag, siyaaqa uu kitaabka u alifay wanaaggiisa, iyo wa jawdati alwadci, dejinta qaabka uu kitaabka u dejiyey wanaaggeeda, iyo watartiibi, axaadiidta habku u tartiibiyey. Xadiidkii mansuukha hormari, xadiidka mujmala hormari oo mubayinka ka gadaal mari, mansuukha hormari, naasikha baade markaas ka daba keen, xadiidka mucancanka hormari, kii taxdiidkaabade uu ku caddaynaya sanadkabaade marka raaci. Waayo markaa isku fasiridda axaadiidtii haddana meel keliya un ku keen, wax alla wixii mukarara bilaash un u soo celinaya faa'iide u keenahayo. Xadiidkii baade marka mushkilka ahaa waxoogaa keenkii baade marka alfaadii lagu caddaynayay ka daba keen. Waxaasoo dhan baa markaas habka uu u wanaajiyey, habka u tartiibiyey baade markaa dhinacaas u laaban buui. Walam yufsix muusan caddaynin axadun axad oo minhum muqaaribadii ka mida bianna daalika tafdiilkaas Muslim la fadilay raajicun inuu u laabanayo ila alasaxiyati, xagga sanad xoog badnaanta, xagga asaxiyada. Walow afsaxuu, hoggaankaba u raariciyo, walow afsaxuu hadday caddayn lahaayeen bihi tafdiilka Muslim Bukhaari uu ka fadilan yahay xagga asaxiyada hadday dhihi lahaayeen, la raddahu calayhim shaahidulwujuudi bu isaga Ibnu Xajar abarajim. La raddahu bacdigaa waxaa radin lahaa warkaa caddeeyey way markaa calayhim dushooda shaahidulwujuudi, wujuudka iyo xaqida nafsulamarka makhraatigiisaa beenin lahaa. Nafsulamarkaa beenin lahaa buy. Macnaha nafsulamarka isaa haddayba warka dhihi lahayn kole ku tahay war u nabadgeli lahaa maa nafsulamarka yaaba beenin lahaa. Musaylamatu lkadaab, Musaylamatu lkadaab, ana rasuul kolkuu leeyahay soo kaadib nafsulamarku beenin lahayo maaha, shaahidulwujuud baaba beenin lahaa buy. Xaqiiqada iyo nafsulamarka makhraatigiisaa beenin lahaa buy haddayba odhan lahayn, lakiin ma bayna dhihin buuri. Ilaahay mahadi. Fasifaatu sifaadkii inuu shaahidku shaahidulwujuudku inuu beenin lahaa buu markaa caddaynaya Ibnu Xajar, oo marnaba xagga sixada Muslim aan Bukhaari laga kormarin karin, marnaba aan laga kormarin karin. Wuxuu ku yidhi: fasifaatu sifaadkii allatii sifaadkaasoo taduuru ay wareegayso calayhaa sifaadka korkeedaba asixatu sixadu, xadiidku inuu saxiix noqdo, kii u dambeeye uu noqdo, sifaadka uu ku dul wareegi, sifaadkaasoo fii kitaabi albukhaariyi.
Bukhaari kitaabkiisa ku sugan atamu kii taamnimo badan weeye minhaa sifaadkii oo fii kitaabi Muslimin, Muslim kitaabkiisa ku sugan, wa asadu, asagaa sawaabaysan. Sifaadka wax lagu tasxiixiyo oo kitaabka Bukhaari ku sugan ayaa ka taamsan oo ka sawaabsan buu yidhi Muslim baa le sifaadka ku sugan. Ibnu Xajar baa hadlahaya hadda asagu, hadda war dad kale ka soo raraya ma asaga Ibnu Xajara wey waxaa hadlahaya. Wa sharduhu, shardulbukhaariyi, Bukhaariga shardigiisa oo fiihaa sixada ku sugani, aqwaa, mid xoog badan weeye, wa ashaddu, asagaa adayg badan baade shardiga baade Muslim oo xagga sixada ah. Haye, daliilkeedii baa lagaa rabaa. Ibnu Xajar ad laftaada lagu dayn mahaye, lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihantii weeye, isaga laftiisa waa la qabsanayaa, soo ma? Haye, marka waa caddayn, waa Ibnu Xajar. Wa amaa rujaxaanuhu buu yidhi, Bukhaari inuu rajaxan yahay min xaysu litisaalu, xagga sanadka xidhiidhkiisu wada mawjuud uu yahay, min xaysu makaan alitisaalu mawjuudun, dhinaca xagga sanadka xidhiidhkiisa markii la fiiriyo Bukhaari rajaxnaanta uu Muslim ka rajaxan yahay, falishtiraatihi, Bukhaari shardisashadiisa weeye, an yakuuna raawi, raawigu inuu ahaado uu shardiyey, qad habata, miduu sugnaaday, lahu liraawi liqaa'u man ruux la kulankii rawaa uu ka wariyey canhu oo masheekhiisa, walow maratan waaxida, hal marna Allah ka yeelay. Waa masaladii baadle Muslim inta badan gogosha ku dagaalamahayey, Imaam Muslim gogosha inta badan masaladu ku dagaalamahaye weeyeba. Bukhaari ilaa cidduu yar qarinaya inta badan inay Bukhaari tahay bay u badan tahay, lamuna magac dhabin. Oo waa maxay? Waktafaa Muslimun, Muslim wuxuu kaaftoomay bimutlaqi lmucaasara, zamantan bas ah. Waxay yidhaahdeen oo Bukhaariyo Muslim ay ku kala gudeen, ninkan muxadidkiihi haddii siiqo aan muxtamil ahayn uu isticmaalo, ayadu dhibba ma leh. Xadaanaa, samictu, akhbaranaa, amba'anaa, naba'an, kolkaa dhibba ma leh. Haddii uu isticmaalo siiqo muxtamila biwaasitatin wa bigayri waasitatin, anna iyo qaala iyo can iyo, haddii uu isticmaalo, ninka uu ka isticmaalahayana waa nin mumkin ah inuu la kulmay oo isku zaman ahaayeen markaas, oo inuu la ka qaadayna ay suuragal tahay, inuuna ka qaadayna ay suuragal tahay, lafdigu isticmaalin lafdu muxtamila oo been ninkaan looga xugmayn ileen isagoon ninuu xadiid ka qaadin hadduu xadithana yidhaa beenaaluba noqone. Haye, taase marka Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi waa inaan hubsannaa ninka xadiidka mucancanayn haya. Koow, waa inuusan horta mudallis ahayn, taa way isku raacsan yihiin. Mucancanatu lmudallisi matruukatun, xagga u tur. Kolkii tadliiska laga yimaado, ninkana mudallis uusan ahayn, ninka can uu wax kaga wariyey ama anna iyo wax lamid uu kaga wariyey, hal marna Allah ka yeelay inay kulmeen waa inaan ogaano. Saan kanna galbeed ugu ogayn, kanna bari ugu ogayn, weligoodba ayagoo kulmay annaa maqal. Hadduu caan sheekh fulan uu yidhaahdo, ma odhanhayna waa mutasile, sanadku ma xidhiidhsanaan leenahay. Imaam Muslim taasuu diiday marka, kana dagaalamay. Wuxuu yidhi mar haddayba isku zaman ay yihiin oo liquhuba mumkin uu yahay oo ay zamantameen, waxba inagama raacin innagu maalin heblaaye kulmeen iyo maalin heblaaye ma kulmin. Taasuu Muslim marka ka dagaalamay. Haddaad waddadaa furtana, wuxuu yidhi, mucancanoo dhanba inaad aqbalin baa arrintaa ka dhalanaysa. Ibnu Xajar baa taa lafteeda ka jawaabi doonay. Marka wuxuu yidhi wa amaa rujxaanuhu, Bukhaari rajaxnaantiisa, min xaysu litisaalu mawjuudun, dhinaca baade markaa xagga sanadka xidhiidhkiisuu baade marka jiridiisa ah, falishtiraadihi, Bukhaari shardintiisa weeye, an yakuuna raawi, raawigu inuu yahay, qad habata lahu, raawiga inuu u sugnaaday, liqaa'u man ruux la kulankii rawaa canhu uu ka wariyey. Waa in walow mara waaxida, hal marba Allah ka yeelay, waa inay sugnaataa liqa, waa inuu iyo kulan waa inuu sugnaadaa. Waktafaa Muslimun, Muslimna uu ku kaaftoomay bimutlaqi lmucaasara, zamantan oo maxde bes, la kulan waxba shardin mayna uu yidhi. Dagaalka markuu dagaalamahaya Muslimna, waalzama, wuxuuna ku laasimiyey Muslimun albukhaariya, Bukhaari wuxuu ku laasimiyey, waa ka gogosha kaga hadlahayey markaas waa saxiixiisa biannahu Shaniya xaala yaxtaaju baad ama biannahu ninka saa odhanaya Bukhaari ragga lamidkii yaxtaaju inuu u baahanhayo anlaa yaqbala alcancanata aslan, cancanaba inuusan aqbalin. Haddaad tidhaahid waxaan u shardinhayaa labada ninee isku zamanka ahaa, ninkan lafdulcan wax ku wariyey isku zamanna, haddaad tidhaahid liqaan u shardin, inaadan cancanaba aqbalin baa ka dhalan arrintaas. Maxaa yeelay oo haddee innagu ma hal mar hadday kulmeen oo intii kale can uu ku wariyey maxaan ka ogna? Ilaan halka mar hadday kulmeen, marar ayna kulmin hadduu can ku wariyey maxaan ka ognahay? Albaabkaasaad furtee mar walba ina kolkuu wariya xadiidka inuu qaado inuu la joogo, macnaha inaad arrintaa ku waddo sooma noqonayso. Waxaa ka jawaabay Ibnu Xajar: wamaa waay markaas wamaa alzamahu, waxa uu ku laasimiyey baad markaas Muslim Bukhaari bihi maagaba laysa bilaazimin, laazim ma ahabu. Macnaha kama dhalanayso in la shardiyo liqe mucancanaba inaan la aqbalin kama dhalanayso yidhi. Maxaa yeelay lianna araawiya raawiga idaa habata lahu liqaa'u, la kulanku markuu sugnaado maratan hal mar ah, laa yajrii ma dureerahayo fii riwaayatihi warintiisa ixtimaalu anlaa yakuuna qad samica minhu, inuusan ka maqal waay ixtimaalkeeduu ma dureerahayo. Hoseebuna u dureeri karin inuu intuu maanta ay wada kulmeen wakhtiyo aynan kulmin oo can fulaan uu iska yidhaahdo, maxaa diidi? Wuu ka jawaabay ayadana: liannahu baade marka shan iyo xaala yalzamu min jarayaanihi, labadii nin ee kulantay haddii la yidhaahdo baade markaas waxaa suuragal can hadduu ku wariyo baade markaas inuusan wakhti uuna la kulmin uu ka qaaday baa suuragal haddii la yidhaahdo, an yakuuna inuu ahaado weeye baade markaas mudallisan, saa hadda wax ku wariye tadliis bay noqonaysaa arrintaas. Macnaha raawiga tadliis lagu xukmiyay noqonaysaa. Ninkani asagoo sheekhan wuu la kulmay asaga oo baade markaas aan xadiid una ka maqal, haddii uu can kaga wariyo tadliis baa meeshaa markaa yaa soo geli. Waalmas'alatuna mafruudatun, mas'aladu waxay ku qadarayd oo mid lagu qadarayd fii hayri lmudalis, mudaliska hayrkii. Mudaliskan mar walba lafdu taxdiid ilaan inuu caddeeyo mooyeen aan la aaminaynin baade markaas lafdu taxdiid iyo waxa lamida simaacayo inuu caddeeyo mooyeen aan cancadiisa la aqbalaynin. Wa ama dhankaasi waa xagga sanadka xidhiirka kolkii Bukhaari Muslim lasbarbar dhigo ee shardiga Bukhaari iyo baade marka siduu itisaalka ugu dadaalay baa ka xoog badan sida Muslim, waa xagga itisaalka. Wa amaa rujxaanuhu, Bukhaari rajaxnaantiisa, Bukhaari rajaxnaantiisa ama kitaabka Bukhaari rajaxnaantiisu, Saxulbukhaari rajaxnaantiisa Saxu Muslim uu ka rajaxan yahay, min xaythu alcadaalatu waaldabtu mawjuudaani, kolkii laga fiiriyo dhinaca bade cadaaladda iyo dabdiga oo labadii raawiga laga fiirinhayeed binaqli cadlin taami dabdi lalahaa, labadaa kolkii laga fiiriyana, falianna arijaala raggii aladiina rijaashaasoo tukullima lagu hadlay fiihim fii sha'nihim, cadligooda iyo dabdigooda ragga lagu hadlay oo min rijaali Muslimin, Muslim rijaashiis iyo ragga wax ka soo saaray ah, akharu cadadan min alrijaali aladiina tukullima fiihim min rijaali albukhaariy. Rijaashu qaarra way ka wada dhexeeyaan Bukhaariyo Muslim, muttafaqun calayhi baynasha way ka wada wariyeen, ama isku xadiid ama kale xadiid ha ahaadaan. Qaarra waa rijaalulbukhaariyo Muslim uuna soo hadal qaadi, qaarra waa rijaalu Muslimin oo baad markay Bukhaari una soo hadal qaadi. Waxaa jira markaa wixii isugu jira wuuba isugu jiraaye isku mid bay ku yihiin kada. Ragga Bukhaari uu la keliyoobay oo wax laga sheegay iyo ragga Muslim uu la keliyoobay oo dabdigoodii cadada wax laga sheegay, ragga Muslim lagu sheegay baa ku laban laami baa. Ragga Muslim wax laga sheegay baa ku laban laami baa ee Muslim gaarka la yahay ee wax laga sheegay baa ragga Bukhaari wax laga sheegay ku laban laami oo ka badan, ka badan. Wuxuu ku yidhi: falianna arijaala raggii aladiina rijaashaasoo tukullima lagu hadlay fiihim fii sha'nihim, sha'nigooda lagu hadloo wax laga sheegay iba lagu yidhi oo min rijaali Muslimin, Muslim rijaashiisa akaru cadadan kuwii tiro badan weeye, min arijaali raggii bay ka tiro badan yihin aladiina rijaashaasoo tukullima fiihim fii sha'nihim xaalkooda lagu hadlay oo min rijaali Bukhaariy, Bukhaari raggiisa ah. Taa marka waxay ku tusinaysaa inuu Bukhaari Xagga ragga baad ka dadaal badan yahay. Haddana maca ana albukhaariya, Bukhaari haddana lam yukir uunsan badinin min ikhraaji xadiiثihim, raggaa mutakalimiinta ee lagu hadlay, mutakalimi fiihim, raggaa ahbada soo saarkoodii uunsan badinin, bal ee haalibuhum, weliba ragga lagu hadlay intooda badan, min shuyuukhihi, sheekhyadiisan soke yayba ku sugan yihiin, aladiina kuwaasoo akhada canhum oo wax ka qaaday oo wamaarasa xadiidahum, qumaati xadiidkooda uu daaweeye oo uga warhayaba. Ninka sheekhiisa uu la kulmay qumaati u yaqaana yaaba waxa rag laga hadlay u badan yihiin. Bikhilaafi Muslimin, Muslim se khilaafsan, fi lamrayni, labada amarba. Oo waa maxay? Muslim ragga Bukhaari ee laga hadlay, raggiisa laga hadlay baa ka badan. Haddana maca daalika Bukhaari ragga lagu hadlay wax badan, axaadiid badan kama soo tabinin, axaadiid yar buu ka soo tabiyey ragga laga hadlay. Muslimse in badan buu ka soo tabiyey raggii saasa lagu hadlay axaadiid badan. Labada jaanib markii la fiiriyaba ragga Muslim baa marka dhaawac badan, labada jaanib markii lasu fiiriyaba. Haye, dhankaasina waa dhinac kale. Wa ama xadiidka saaxa mogtahay waxaa kii ahaa binaqli cadlin taami dabdi mutasila waay marka isnaadi waay min hayri bad cilatin walaa shuduudin, soo maaha? Intiibuu kuu wada dhammaystirhayaa. Wa amaa rujxaanuhu, kitaabka Bukhaari rajaxnaantiisa, min xaythu cadamu shuduudi, shaadnimada joogid la'aanteeda, iyo waliclaali, cadamuliclaali, cilada joogid la'aanteeda dhankaa markii la fiiriyana, falianna man tuqida, wixii la bushiyey, cala albukhaariyi, Bukhaari waxaa lagu bushiyey oo min alaxaadiii, axaadiidta Bukhaari lagu bushiyey, aqalu kuwii yar wey. Kolka raggaa laga hadlayay, hadda waa axaadiidta naftoodii. Falianna man tuqida, wixii la bushiyey, cala albukhaariyi lagu bushiyey oo min alaxaadiii, axaadiidtii ihi, aqalu kuwii yar weeye, cadadan, cadadka kuwii yar weeye, miman tuqida, wixii la bushiyey, calaa Muslimin. Axaadiida Bukhaari lagu bushiyey, axaadiidta Muslim lagu bushiyey, kuwa Bukhaari lagu bushiyaa ka yar buu ku yidhi. Waayo cillo cillo iyo lagu sheegay oo cillo cillo iyo lagu sheegay oo axaadiis badan oo lagu leeyahay Bukhaari xadiidkan baad cillo uga gaabsaday buu Muslim soo saarahaya. Waka xadiidi basmala fi lmusnadi, kolkuu leeyahay hadda baad Suyuudi oo kale baad cilladii USA waka xadiidi albasmala fi lmusnadi uu Suyuudi uu leeyahay, ilaan moogtahay waxaa la keliyoobay Imaam Muslim, Imaam Bukhaari cilladu uga gaabsaday yidhaahdeen ku sugan, taasoo kale macnaha tusaale ahaan. Haada ifham haada, warkan fahan, ama khud haada, warkan qaado, maca itifaaqi alculamaa'i, iyadoo culimada iswaafaqeedii lala jiro, calaa ana albukhaariya, Bukhaari, kaana inuu ahaa ajalla, mid weynan badan, min Muslimin fi lculuumi. Labada sheekhna isbarbardhig marka labada kitaab markaad ka timaadid, war Bukhaari keebuu ahaa iyo Muslim keebuu ahaa? Labada sheekh laba waaye, laba malja, laba caalim, laba malja, laba muxadid, laba xaafid, laba libaax haba ahaadaan, laba aare, laakiin laba aar haba ahaadaane, waxaa sii aarsan Bukhaari buu ku. Maca itifaaqi alculamaai, culamada iswaafaqideeda lala qabo, calaa ana albukhaariya, Bukhaari inuu yahay ay isku waafaqeen, Bukhaari kaana inuu ahaa ajalla, kii weynan badan, min Muslimin fi lculuumi, guud ahaan culuumta sharciga, guud ahaan culuumta sharciga Bukhaari baa kaga weynaa Muslim buu ku yidhi. Wa acrafa, aqoon badan, bisinaacati alxadiidi minhu, min Muslimin khaasa, gaar ahaanna cilmiga xadiidka Bukhaari baa waayo Imaam Muslim baa de kaga weynaa. Waaba kii odhan jiray ba dacnii uqabil rijayk, ii bane labada gomad aan kaa dhunka, yaa dabiib alxadiid. Muslim kolkuu Bukhaari u yimaade, ila sheekhiisi buu ahay, ii bane aan gomadaha kaa dhunkade, yaa dabiib alxadiid uu odhan jiraa layidhi Imaam Muslim. Wa anna Musliman, Muslimna, talmiidahu talmiid albukhaariy, Bukhaari talmiidkiisa inuu yahay, wakhiriijahu, ninkii ka qalin jabiyey inuu yahay. Wa maca dalika, laakiin haddee guud ahaan tan kale ee la yaqaane laga hadlahayo maahine, talmiidku inuu sheekhiisa ka cilmi badnaadaay wax la fogeysan kara maaha. Taa iyadu wax la fogeysan maaha, sheekhaaga inaad ka cilmi badnaataa wax la fogeysan maaha. Laakiin haddee is ahaan buu macnaha barnaamijka iswata yuu bandhigahayaa, ninkanaa ka cilmi badnaa, cilmi xadiidka ka aqoon badnaa, anna kana ardaygiisa asaga ka qalinjabiyey buu ahaa, kamana una badinin. Warku waa saas. Wa anna Musliman talmiidahu talmiid albukhaariyi wa khiriijahu, ninkii ka qalinjabiyey asaga baade markaas oo wax ka bartay inuu ahaa.
Walam yazal, kamaba zuulin Imaamu Muslim, yastafiidu, inuu ka faa'iidaysanhayo, minhu, min Albukhaariyi, oo wayatabicu aahaarahu, raadkiisa uu raacahayo, waddaduu jideeyey iyo habka uu yacnihii baade markaas axaadiitii wuxuu u samaynhayay, xataa qaala Daaraqudniyu, ilaa naaqidkii weynaa ee Daaraqudni, ninkii weynaa, imaamkii baade marka jaliilka Daaraqudni uu ka yidhaahdo: lowla Albukhaariyu, Bukhaari hadduunan jiri lahayn, lamaa raaxa Muslimun walaa jaa'a bad. War Muslim manaba yimaadeen baade marka, mana la arkeen. Bukhaari baade marka waddaduu baray ee uu gacan qabtay yuu ku soo baxayba asagii kitaabkiisuu hooda. Waa tii Imaamu Axmed uu lahaa oo kale: lowla Shaaficiy, Imaamu Shaafici hadduunan jiri lahayn, maa carafnaa fiqha alxadiid, xadiidka fiqigiisa ma annaga garan lahayn. Hadduuna Imaamu Shaafici jiri lahayn, ma annagaabaa xadiidka si fiqiga looga qaata garan lahayn bu ila usul fiqiga ilaa isagaa dejiye soomay wakaan soo maraynay. Lowla Shaaficiyu ma carafnaa fiqha alxadiid. Imaam Shaaficina muxuu yidhi? Annaasu kulluhum ciyaalun calaa Abi Xaniifata fi lfiqh. Dadkoo dhan Abi Xaniifa awlaad iyo atbaac bay u yihiin xagga fiqiga, asagaa lagaga dayanaya, lagu raacahaya. A'immadu ninba ninka kale waa u qirahaya, ogow, waayo xaqiise. Lowla Albukhaariyu lamaa raaxa Muslimun walaa jaa'a. Muslim baadle markaa lamana arkeen, mana yimaadeen baadle, mana tageen bay yidhaahdeen. Wuxuu ku muuqdo ee muuqaalkan ku keenayba waa Imaam Albukhaari wuxuu ka qaatay. Wa min amata, sidaa darteed tafaawudka ila matni xaggee inoogu dambeeyey? Sharaxun baan ilaa shalay soo qabjacsanaynay, xaggee baaba horta matni inoogu dambeeyey? Watatafaawutu rutabuhu, rutabu saxiixi, bitafaawuti haadihi alawsaafi, meeshaasaa inoogu dambaysaan umal, halkaasaa matni inoogu dambaysay. Wa min amata, marka kala tagsanaanta martabada saxiixu ay kala tagsan tahay, matnigu saasuu ahaa, laakiin sheekhu hadda si dhan kale u fasiray, maadaama oo matnigii sharaxu asagoo isla leeyahay, maadaama uu yidhi matniga sharaxa waan isku dhex dari, xayfiyo kale u fasirayba. Ilan wa min rutabta saxiixu way kala tagsan tahay. Wa min amata, sidaa darteedoo rutabta saxiixu inay kala tagsan tahay warku ahaan lahaa, laakiin sharxi masale sharxi ilan kala tagsanaantii Bukhaari iyo Muslim dagaalkoodii soo geliya, moogtahay, war badan buu kaga soo hadlay, tiisa kubada marka ku xidhay. Wa min amata, sidaa darteed, ay min haadihi aljihati, jihadan oo hadda sharxa uu kaga hadlay, una matniga kaga hadlin, wahiya taasina arjaxiyatu shardi albukhaariyi calaa hayri Bukhaari, shardigiisu baad markaa hayrkii Muslim iyo hayr bale baad inuu ka rajaxan yahay darteed ayaa qudima la hormariyey saxiixu lbukhaariyi, Bukhaariga saxiixiisa la hormariyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen: wa huwa asaxu lkutubi almusanafati. Bacda kitaabillahi in lagu xidho lama rabo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay musanaf may, waa munazal. Musanafo kale haddii lagu qeydi maayo, bacda kitaabillahi isku dhiib. Wa huwa marka asaxu lkutubi almusanafati, Bukhaari asaxu lkutubi almusanafati cala alidlaaq, cala alidlaaq, taasay marka yidhahdeen. Walidaa sidaa marka wamin amata qudima saxiixu lbukhaariyi, Bukhaariga saxiixiisi loo hormariyey, calaa hayrihi, hayrkii loogu hormariyey, oo min alkutubi, kutubtii ah hayrkaasi, almusanafati la tasniifay, fi lxadiid lagu tasniifay, lagu alifay. Uma haddana qudima la hormariyey oo saxiixu Muslimin calaa hayrihi, Muslimna baa la hayrkii looga hormariyey. Maxaa yeeley oo Muslim maxaa hayr looga hormariyey? Ilaan ma ogtahay Bukhaari rajaxnaantiisa hore u soo sheegay, Muslim baa marka kayrkii maxaa Muslim looga hormariyey oo saxiixyadii kalea, Saxiixu Ibnu Khuzayma, Saxiixu Ibnu Xibbaan, Saxiixu Alxaakim, maxaa looga hormarinhaya? Waa limushaarakatihi, Muslim bade marka la wadaagiisa oo lilbukhaariyi uu la wadaagay fi itifaaqi alculamaa'i, culammada iswaafaqooda, calaa talaqii baade marka kitaabihi, kitaabkiisa la kulankiisa, bilqabuuli lagula kulmay aydane, sidii Bukhaari qabuulka loogula kulmay yaa isagana qabuul baade markaas sixadiisa laysku wada raaco loo qaato, siwaa maa culila, wixii yar oo la cilay oo la yidhi lagu bushiyeyba mooyaane. Ilaan axaadiid kooban oo lagu bushiyey Muslim way jiraan, inkastoo kuwa Bukhaari lagu bushiyey ay ka badan yihiin baa lagu, laakiin inta kale axaadiitaan lagu hadlin qabuul buu sida Bukhaari ula kulmay. Uma Bukhaariyo Muslim kolkii la hormariyey kadib, haddana yuqadamu, waa la hormarinhayaa, fi larjaxiyati, xagga xoog badnaanta. Arjaxiyadu dhinacyo badan bay taaban kartaaye, min xayu sixa, Min xaysu alasaxiya, xagga asaxnimada, saxiixnimada jahadeeda xoog badnaanta haddana lagu hormarin maa shay baad le waafaqa uu waafaqay hum maagaba shartuhuma, shardulbukhaariy wa Muslim wuxuu waafaqay. Lianna almuraada bihi, shardiga waxaa looga jeeday ruwaatuhumaa maca baaqi shuruudi saxiixi. Bukhaari baa la hormariyey, haddii wax la kala qaadqaaday Muslim baa lagu xojisiiyey. Wixii ayaga ka soo hadhay wixii shardigooda ku yimid, oo shardigoodu muxuu yahay? Waa wixii rijaashooda lagu wariyey xadiidkaas, ayagu aynan warinin, laakiin raggoodii uu wariyey. Kutubtii kalea xadiid oo waayo markaas rijaashoodii ay wariyeen baa lagu soo saaray, rijaalulbukhaariyi wa Muslimiin, kaasaa sharduma. Amaa shardi kaleoo u yaalla oo gaaroo la yaqaano oo Bukhaari iyo Muslim labadeenna kitaabal ama sixadeenna waxaasa shardi ay yidhahdeen oo meel dhigeen ma jiro. Ee shardiga rijaashooda laga wadaa baa lagu yidhi. Lianna almuraada ujeeddadu bihi bishardihimaa looga muraadi ruwaatuhumaa wey. Ibnu Xajar tafsiilin oga, wax kala dhigdhigi ogaa, cilayn badana. Ruwaatuhumaa weeye maca baaqi shuruudi saxiixi. Iska jir haddee masale qaali ah baad haysaa, yana idiin qarsoomi. Meel walba hada xadiidun saxiixun calaa shardi albukhaari, hada xadiisun calaa shardi Muslimin, calaa shardi ma arki soo mahid. Haddaad kor taagan tahay xukunkeedii, ha ku wareerin ha dhowto baad markaas. Shardi Bukhaari kolka lagu rijaal Bukhaari baa xadiiska lagu soo saaraa, ujeeddadu inay tahay fahm. Maca baaqi shuruudi saxiixi, waayo shuruudii saxiixa baaqigeeda isagoo wato. Macnaha maxaa yeelay rijaashii Bukhaari intii xadiiska lagu soo saaray rijaash ayiin, haddana soo munqadic ma noqon karo oo dhexda nin ka maqan yahay soo lagama noqon karo, wuu noqon karaayo ogow. Maca baaqi shuruudi saxiix wa ruwaatuhumaa, ruwaadda Bukhaariyo Muslim, qad xasala alitifaaqu, iswaafaqii wuu xasilay, cala alqowli, qowlkii laysku waafaqahayo, bitacdiilihim, rijaashooda la tacdiilinhayo, bidariiqi luzuum, bidariiqi sariix maaha. Kolka la yidhi Bukhaariyo Muslim waxay isku raaceen waa saxiix, rijaasha soo saaray waa cudala ka dhalan warkaas, ilaa saxiix baad markaas binaqli cadlin buu ahaan jiray, taa mid labdi soo ma aragtid, warkaasaa ka dhalanhaya warka baad. Waa ka hadda fiir, hadda ragga waaweyn ajilada ah, muxadisiinta, fuqahada, kolkay xadiid ay deliishadaan, ha inuu xadiidkaas sugnaansho u yaalla fiir. Imaamu hebel xadiidka wuu deliishaday xadiidka sugnaansho inuu ku wado. Nin muxaditha oo raggii waaweyne ah yaa laba xadiid jamcinhaya. Labada xadiid mid waaba daciif, midna waa saxiix. Hebel agtiisa xadiidkan kale laba xadiid ilan xadiid daciif xadiid saxiix ma lala jamcin, eber weeye. Inuu ka sugan yahay agtiisa sugnaansho uu arkay darteed buu labada xadiid u jamcin, saasaa loo jamcin kolkuu ku leeyahay macnaha luzuum. Marka wuxuu ku yidhi wa ruwaatuhumaa, ruwaadda Bukhaariyo Muslim, qad xasala alitifaaqu, iswaafaqidii waa xasisha, cala alqowli laysku waafaqo, bitacdiilihim, waay rijaasha Bukhaariyo Muslim la cadliyeynhayo. Seebaad loo cadliyay? Bidariiqi luzuum, laazimitaan baad markaa waddadii. Fahum marka rijaasha Bukhaariyo Muslim muqadamuuna, ama fahum Bukhaariyo Muslim iyo ruwaadooda wixii baad lagu soo saaray, Bukhaariyo Muslim iyo rijaashooda wixii lagu soo saaray ayagu soo saarine, muqadamuuna kuwa laga hormarin weeye calaa hayrihim, hayrkood baade waa laga hormarin, fii riwaayaatihim, hayrkaa riwaayaadkooda waa laga hormarinaya. Wa haadaa warkani aslun, asal weeye, laa yukhraju canhu, aan laga baxayn, ilaa bidaliilin. Macnaa arrintani mar walba laazim inaan ahanin baa suuragal, laakiin asal weeye. Waxaa laga yaabaa daliil intuu yimaado inuu bada asalka ka saaro. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ficil buu sameeyey, maxaa asala? Ficilkaa in lagu raaco. Maxaa ka hoos bixi kara in la yidhahdo ficilkan maanta uu sameeyey asagu gaar ku yahay? Inuu gaar ku yahay daliilkeedii waa in la keeno. Bukhaari iyo Muslim inay ragga ka rajax axaadiidta ka rajaxan yihiin baa asala. Axaadiis inaan warino ka rajaxan xadiidkooda in la arkaa suuragala, daliilkeeda waa in la helaa. Wayna dhici hadda ogow, daliilkeeda waa in la helaa markaas. Aslun laa yukhraju canhu ila bidaliilin, daliil mooyin si kale aan looga baxaynin buu ku yidhi. Fiiri hadda, fain kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay xadiidku calaa shardihimaa, calaa rijaalihimaa macan, Bukhaari iyo Muslim rijaashoodii baa xadiidka lagu soo saaray, kaana wuxuu ahaanhayaa khabarkaasi duuna maa akhrajahu Muslimun, Muslim wuxuu soo saaray, ow amase milahu, ama la mid buu noqonaya.
Fiiri hadda xadiidkay Bukhaariyo Muslim soo saareen, isku raaceen, muttafaqun caleyh baa u sarraysa kuma dhihin. Xadiidkii baadle markaas hadday keliyowaan Bukhaari, haddana kii Muslim, kii rijaashooda, ka rijaashooda iyo waayo marka lagu soo saaray rijaalbukhaariy wa Muslim iyo ka imaam Muslim keligii soo saaray, yaa sarreeya? Marka ka imaam Muslim baa sarreeya. Ow milahu, ow milahu buu ila rijaasha Bukhaari baa meesha ku dhaxa hoos lamaane, laakiin saxaynkii laguma soo saarin xadiidkii. Ow milahu buu. Wain kaana hadduu ahaada khabarku calaa shardi axadihimaa, rijaali lbukhaariy ow rijaali Muslimin, fayuqadamu shardu lbukhaariyi waxdahu ay munfaridan calaa shardi Muslimin waxdahu, tabacan oo taabican xaaluu yahay baad mid raacayo warkaasi liasli kulli minhuma, mid walba asalkiisii. Bukhaari baa ka horeeyey soomayn Muslim, waayo marka rijaalulbukhaariyi baa haddana laga hormarinaya rijaalu Muslimiin. Fakharaja lanaa, waxaa noo soo baxay oo noo soo muuqday min haadihi tantada, waayo hadda aan soo sheegnay, sittatu aqsaamin, lix qaybood. Waa sax. Ma ittafaqa calayhi shaykhaan, maa akhrajahu albukhaariy, maa akhrajahu Muslim. Saddexdaas waa xadiidkooda lagu soo saaray, soo maaha? Ayagu maba ayna soo saarin. Ay markaas ma waayo markaas wixii shardigood ah, wixii shardigood ah oo kutubta kale lagu soo saaray, wixii shardiga Bukhaari oo kutubta kale lagu soo saaray, wixii shardiga Muslim ah oo kutubta kale lagu soo saaray. Lixda qaybood baa inoo soo baxday oo saa u kala horaysa, sidaa aan u sheegnay u kala horreey martaba ahaan. Sittatu aqsaamin baa inoo soo daahiray buui, sitadaasoo tatafaawutu ay kala tagsanaanayso, tatafaawutu ay kala tagsanaanayso darajaatuha, darajooyinkeedu ay kala tagsanaanayso fi sixati, xagga sixada. Wa hammata meeshaa haddana qismun saabicun, qayb toddobaad baa imanhaya, wa huwa maa laysa calaa shardihimaa ijtimaacan wainfiraadan. Wuxuuna Bukhaari soo saarin, Muslimna soo saarin, wadajirayna u soo saarin, rijaashoodiina aan lagu soo saarin, rijaalbukhaari lagu soo saarin, rijaalu Muslimin lagu soo saarin, oo rag aynan taabanin uun lagu soo saaro, saxiixna saxiixna ilaa iyagu saxiix mayna dhammaynin. Wa haada tafaawutu, kala tagsanaantan, inamaa huwa binadari ila alxayثiyati almadkuurati, ba xayثiyadaa la soo sheegay oo xagga martaba kala duwanaanta xagga sixadabaad ay ku kala duwan yihiin, taas weeye. Amaa low rujixa, haddii la rajaxa buu kuhi qismun qayb calaa maa fowqahu, waxay ka koreeyey laga rajaxo, oo waa maxay? Bukhaari wuxuu keligii soo saaray haddii mutafaqii laga rajaxo, Muslim wuxuu keligii soo saaray, Bukhaari wuxuu soo saaray haddii laga rajaxo, wixii baad markaa rijaasha Bukhaari ay soo saareen, waayo haddii laga rajaxo baad marka Muslim wuxuu soo saaray, habkaasoo kale haddii saa la yeelo biumuurin. Wa amaa low rujixa qismun, waayo qayb haddii la rajaxo calaa maa fowqahu biumuurin ukhraa, umuur kale, bisababi umuurin ukhraa, umuurtaasoo taqtadii atarjiixa keenaysa haddii lagu rajaxo, fainahu kaasi yuqadamu, waa la hormarin, calaa maa fowqahu, umuurtaa darteed baana looga hormarin. Xadiidu Muslim soo saaray yaa miduu Bukhaari soo saaray laga hormarin. Hoosay ku dhacday? Id cille ee qad yacridu, inuu soo dariyaa la arkaa, lilmufawaqi baad markaas kii la way markaas lilmafuuqi baad kii laga kormarahayey, lilmafuuqi baad kii laga kormarahayey oo laga rajaxnaa, maa yajcaluhu faa'iqan, asagu inuu koreeyo shay ka yeeli inuu soo dariyaa la arkaa. Miaali Ibnu Xajar baa tahay, kamaa low kaana alxadiiuba, kamaa low kaana alxadiiu ka kowni lxadiidi, xadiidka ahaantiisaba weeye, cinda Muslimin maalan be, wa huwa xadiidkuna mashhuurun uu yahay, waa xadiid Muslim keligii uu soo saaro, mashhuuro qaasirun can darajati tawaaturi ka gaaban, laakiin xafathu, xadiidka Muslim waxaa hareeraysay Qariinatun, qariino oo xoojinhaysa iyo qaraa'in, qariinada oo baade marka saara xadiidku uu ahaanhayo bihaa qariinada sababkeed yufiidu mid faa'iideynhaya alcilma, mashhuur buu noqday, mutawaatir ku dhowey. Fainahu xadiidkaas yuqadamu waa laga hormarin cala alxadiidi baa laga hormarin aladii kharajahu lbukhaariyu, Bukhaari uu soo saaray, idaa kaana fardan mutlaqan, casiiz iyo mashhuur iyo midnaba uusan ahayn. Qariinooyinkaas baad soo maartid mashhuurka uu noqday baa looga hormaraya kan Muslim, ilaan waxaa adilo kaloo gaar wataa, adilo kaloo gaar wataabu. Wakamaa low kaana alxadiidu, miaal kaloo haddana keenay, soo maartid, waa Ibnu Xajari. Wakamaa low kaana alxadiidu, waka kowni alxadiidi, xadiidka ahaantiisiiba weeye. Haddana mar labaad aan miaalina aladii baade marka xadiidkaasoo lam yukharijaahu Bukhaariyo Muslim aynan soo saarin, min tarjamatin, tarjamo xaggeed uu ka ahaaday xadiidku, tarjamada oo wusifad lagu tilmaamay bikownihaa tarjamada ahaanteeda asaxal asaaniiddi au yahay. Tarjamo oo baade markaa asaxul asaaniid ah xadiid lagu soo saaray, ayaguna ayna soo saarin buu xadiidka kala yahay. Xadiis waa qaaliya, soo ma aragtid? Ka Maalikin ba weeye can Naafic can Ibni Cumar, xadiid Imaam Maalik uu Muwadi'iisa ku soo saaray tusaale ahaan, can Naaficin can Ibni Cumara, waa silsilatu dahabkii ogaweed, silsilatu dahabi ma can Maalikin can Naaficin can ilimaami naasiki. Waa saddexdii miaal shaw shal hadda asxaab asaaniid rag kale u soo qaatay, moogtaa miithaalle tan muna usoo qaadan, tan hadda waa kan fiiri, soo maarti inuusan aqoon ama ilowsan yahay moodu. Waa Ibnu Xajar miithaalle kale ku siinhaye. Waa asaxu asaniid lagu tilmaamay ka Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar, fainahu xadiidkan silsilatu dahabka lagu soo saaray, Bukhaariyo Muslimna aynan soo saarin, yuqadamu calaa man farada bihi axaduhumaa. Bukhaariyo Muslim waxay la keliyoobeen oo bade markaa silsilatu aan macnaa asaxul asaniid lagu tilmaamin wuu ka xoog badnaan bu maalan be. Laa siyamaa waxaaban miaal lahayn ayadu idaa kaana fii sanadihi man fiihi maqaalu, haddiiba nin lagu hadlay uu kuba jiraa, iska badaa iyadu. Macnaha xadiidkan ayna ayagu soo saarini asaxul asaaniid buu ka soo baxay, xadiid kaloo Bukhaari uu la keliyoobo kuwii lagu hadlay ah ama Muslim uu soo saaray oo kuwii lagu hadlay ah, haddii uma dhow kudhi ka iyada aad buu uga sarraynhayaabu. Fain khafa dabdu, dabdigu hadduu fududaado, ey qalla, yuqaalu khafa alqawmu khufuufan, qalluu way yaraadeen. Waalmuraadu maca baqiyati shuruudi almutaqadimati fi xadiis saxiix fahuwa alxasanu lidaatihi. Wallah subxana wa tacala.